Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Gaaljecel, Daafeed, Xawaadle, Habargidir, intaasi ayaan diiradda saari doonnaa. La yaab baa dhacay. Sheekada la yaab kale aan rabo inaan ummadda aan la wadaagno haddaan nahay SMC, Gaaljecel ayaa soo baxay mar dhexdaasa. Sheekooyinkan warbaahinta in badan ma aysan qabsan. Way soo baxeen, waxay doonayeen dad masaajid ku tukanaya tuulo in masaajidka marka salaada ay xidhaan ay laayaan inta salaada lagu jiro. Tuulo ay dhahaan Tugaarey oo ka tirsan degmada Daafeed, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, ayay ku soo guureeyeen salaadii subax oo la tukan rabo. Waxay isku soo aadiyeen raggaasi hubaysan ee u dhashay beesha Gaaljecel xilliga salaada subax Ilaahay la is hortaagayo ayay isku soo aadiyeen si masaajidka marka salaada loo wada galo ay u soo galaan ay dad badan u laayaan. Laakiin salaada intaanan la gelin, iyagoo soo socda oo masaajidka ku soo socda, waxay iska hor yimaadeen wiilal yaryar oo dhaan ah iyo oday oo mootooyin wata. Ilaan biyaa la dhaansadaa tuulooyinka, ceel ama war ayaa biyo loo doontaa. Nimankan oo soo socda oo qoryo wata, markii raggan dhaanka is arkeen, nimankii duulaanka soo qaaday waxay is dheheen waa fashilanteen, masaajidkii suuragal ma ahan. Ilaan dadku waxaa weeye way isfahmayaan, dhulkaasi dadka degan, dadka koytada ah iyo dad kale waa la kala fahmaa. Marka si fudud kuwii dhaanka u socday dildileen. Odaygii iyo wiilashii dhaanka u socday ayay dileen, meeshiina way isaga carareen. Waa la yaabay. Meydadkii ayay reer Digil iyo Mirifle, reer Wallaweyn ay iska aasteen. Maxay samaynayeen? Laakiin Soomaalidu mar walba aana ujoog wey. Reer Wallaweyn iyaguna way baxeen, afar qofood oo Gaaljecel oo meelahaasi cidlada dhufays ku jira ayay soo dileen. Dhacdadaasi markii ay dhacday, haddana habeenne kadib, adiga waxaan 10 habeen ka badnayn wax noocaasa qiyaastii dhacdadaasi kadib, Gaaljecelkii haddana way soo baxeen. Iyagana waxay yimaadeen tuulo la yidhaahdo Dudumaaye oo iyadana ka tirsan isla degmada Wallaweyn, Haakaw tuulo la yidhaahdo oo weyn u dhow degmadii Duduma ee tuuladii Dudumaaye. Waxay doonayeen haddana isla aroortii inay soo galaan masaajidka marka lagu tukanayo oo dadka ay salaada galaan oo masaajidka uu buuxo salaada subax in ay laayaan. Laakiin dadka degmada Wallaweyn degan tuulooyinkooda waxay isku wargeliyeen dhacdadii hore haddii ay sigteen masaajidada in masaajidada dhufays loo sameeyo oo macnihii marka la tukanayo ama aan la tukanaynin ilaalo in loo sameeyo. Marka ilaan goobtii cibaadada laisugu yimaaday, guryaha laisugu yimaaday. Marka ma oga nimankan duulaanka soo qaaday Gaal Jecel, tuulada masaajid walboo ku yaalla haddii masaajidka lagu tukanaayo iyo haddaan lagu tukanaynin ilaalaa loo sameeyey. Nimankan marka aadaankii way maqlaayaan, salaadii bay rabaan inay ku gaadaan, iyagoo qoryo wata oo macnihii soo degdegaaya way soo galeen. Marka masaajidkii marka salaada sidaas loo galay, waxay islaayeen gala laaya.
Laakiin raggii dhufayska ku jiray oo masaajidka ilaalinayay ayay ku soo kor dhaceen raggan oo duulaan oo qoryaha wato oo raba masaajidka inay dadku laayaan. Maxay samaynayaan? Ku dhowaad afaraa laga dilay nimankii duulaanka ahaa, toddobana waa laga dhaawacay, waana ay carareen. Masaajidkiina dadka kuma aysan laynin beytka Ilaahay. Waa habeennimo, ilaan salaaddii subax waayo. Waagiyaa qarxay. Dhacdada la yaabka ee dhacday aan kuu sheegaa. Waaga markuu qarxay, raggii dhintay markii la kor tegay ee lasoo qaaday, dhaawacyadii toddobada ahaa marka lasoo qaaday, dhammaantood waxay noqdeen wiilashii ku dhashay degmada Wallaweyn oo abtiyaasha loo ahaa. Waxaa dhalay heblaayo oo shanta caleemood oo taqaanid, hebel baa abti u ah. Waxaa dhalay heblaayo oo shanta caleemood ah, hebel baa abti u ah. Yacni dadka la soo adeegsaday dad kor dheer oo kale ka yimaada maahan, waaba kuwii naaska la nuujiyey, waalidka loo yahay, ku dhashay, ku barbaaray, af kale aan aqoonin. Kuwaasaaba dadka macnihii loo soo diray masaajidada inay dadka ku laayaan. Madaxaa gacanta la saartay. Masaana reer Wallaweyn waxay dhaheen, masaanay ahayd bahasha, ma ilmaheennii annaga macnihi aan dhalnay oo macnihi abtiyaasha aan u ahayn ay simadeenni masaan masaajidada noogu soo duulay oo na laynay oo nala soo adeegsaday? Hooyooyinkii dhalay ceeb ay madaxa gacanta saarteen. Waa cunugii heblaayo oo ma arkayse abtiyaashiisii iyo masaajidada kusoo duulay oo dadka laynaya, xataa qof kale oo kor ka yimaada, gaal jecel kale hadduu yahay. Sidaasi markay dhacday, dhaawacyadii Xamra loo qaaday. Hadde hooyooyinkii miyay ka hari karaan? Hooyooyinkii waa Raxaweyn. Cunug macnihii hooyo ma cunugeeday ka hari kartaa? Xamray la aadeen. Hooyadii cisbitaal la gashay, cunug walba hooyadiisii oo Raxaweyn ah. Meydadkii kuwii la dilay abtiyaal baa loo yahay, waa la duugay. Way xanaaqeen marka reer Daafeed. Waxay dhaheen, middaan nama anfacaysa. Marka qof bannaanka ka yimaaday ama gobol kale ka yimaaday waan qaadan lahayn, laakiin haddii ma arkaysa kuwii annaga aan dhalnay oo jirkeennii ka soo go'ay oo abtiyaasha aan u ahayn oo aan macnihii inta ku dhashay oo aan dhalnay korinayna yaqaano ayna iska ilaalinaynin, sidaan hadday noogu soo jeesteen, hadde waxaa weeye dhalasha maba jirtay dheen. Marka waa sun, dadkan waa inaan kala dhammaanaa sideedaba. Way baxeen. Yaaqbiri Weyne waxay ku taallaa degmada Wanlaweyn, waxay u dhowdahay aagga Leego. Yaaqbari Weyne waxaa jooga niman Abgaal ah oo xoola ku daaqsada oo daaqsato ah. Niman gaaljecelna way degan yihiin. Niman Habar Gidir ahna way joogaan, qaarkood xoolaan daaqsanaa ay dhahaan iyaguna. Shanta caleemood waxay u tageen marka dadkii meesha deganaa, waa la isdacweeyey. Waxay ku dhaheen, Abgaalow, Habar Gidirey, Gaal Jeclow, maya, Abgaalow, Habar Gidirey, iscaddeeya, annaga dhulkeenna na lagu dili maayo. Yaaqbari Weyne annagaa iska leh, meesha hadhay ee nalooga soo duulana waa meeshaasi. Intaasaa nalaga dilay, masaajidadeena lasoo weeraray. Waxaa weeye abaabulka intuu ka imaada hadda. Abgaalow, dhulkeenna ma nagu haysataan? Abgaal wuxuu yidhi, walaalayaalow, dhulkan Hubeer baa iskale. Shanta caleemood ayay ka tirsan yihiin Hubeer, waa dad Digil aw Mirifle ah, Mayland ah. Annaga dhulkan daaqsinaan ku joognaa. Haddii hadda aana dhahdaan nooga baxana, xoololeeyaan nahay, waa idinkaga tegaynaa, col diyaar uma nihin, dhulkiinana waan idin aqoonsannahay, daaqsato besaan ku nahay.
Habar Gidiraa iyadana la yidhi, haye, Habar Gidira iscaddee. Habar Gidir waxay tiri dhulkan Hubeer baa iska leh, shanta caleemood ayaa iska leh, Yaaqbari Weyne kuma haysano annaga. Waxaa weeye haddii hadda ka guurana la dhahana diyaaraana, waa ka guuraynaa, laakiin xoogna kuma joogno, dagaalna kuma joogno, dhibna ma rabno. Hadda ka bax hadiina la waa ka baxayna. Gaal Jecel wuxuu yidhi anaa iskale meeshaan. Saas miya ahaa? Adimaa iskale Yaaqbari Weyne? Haa. Oo degmada Wallaweyna? Haa. Okay, Abgaalow, Habar Gidirow, xilligan duulaan soo qaadno hadhowdii nooma sheegin nama dhihi karaysaan. Annaga meeshaas weerar baan ku soo nahay, dhulkeen annagaa iska leh, waana xoraynaynaa, na laguma haysan karo, qofna dhulkiisa ma haysan karo. Dadkan shalay daaqsinaan ku keennay, sida adinka hadda daaqsin aad ugu joogtaan, haddii annaga ayna dilayaan waxaa weeye ka fogaada hadhowdii, mana garan kartaan xilliga aan soo weerarayno. Sidiyaa lagu kala tegay xalay. Shanta caleemood, Digil iyo Mirifle oo qowmiyadda Mayland ah, weerar bay qaadeen, waxba ma reeban, full scale. Gaaljecel isaguna wuu dagaalamay. Shanta caleemood iyaduna waxaa weeye weerar bay qaaday, tuulooyin badan iyo guryo badan ayay soo gubeen Raxweyn, waxay dili karaanna way soo dileen. Meeshaasi idaacad haddaanay soo tabinin, dambaabiir baa ka dambas ayaa ka dhacay, dambaabiir baa ka duushay ama dambaabuur, qof walba suu u yaqaano. Horta dhacdooyinka la yaab kale oo qarsoon iyo fitanka laga shaqaynaayo, dad aan waxba galabsanin inta lagu soo duulo oo la dilaayo, iyo haddana inta la duulo oo iyaguna dad kale oo socda la dilaayo, Soomaalida waxa meeshaasi dhigay waayo qof aanan dhul lahayn, qof dhulkiisi inuu ku tago uu ku dilo. Qaarkoodna ma arkayse macnihii walaalow marti aan kuu noqdo uu qofka kugu yimaado, haddana marka dambe uu kugu ballaadho. Waxyaabaha Soomaalida macnihii nabadda u diidan, dowladnimada u diidan waayo. Marka meeshaasi colaad noocaasa ka dhacday, laakiin dhaawacyadii iyo dhimashooyinkii ka dhacay Dudumaay oo ma arkayse Gaal Jecelkii soo weeraray masaajidka, isla markaasna laga hortegay ee masaajidka intaysan dadka ku laynin ee la dildilay, dhammaantood waxay noqdeen dad abti loo yahay, dad meesha ku dhashay oo la garanayo. Haddaba kuwii dhaawacyada noqday, xalay mid baa dhintay, Xamar ku dhintay cisbitaalka, habeen hore mid baa dhintay, laba way dhimatay hadda, inta kalena saddex baa hadda sankaraatulmowt saaran oo macnihii nolol iyo geeri u dhexeeya. Hooyooyinkooda oo Raxaweyn ah ayaa la jooga. Hooyooyinkii marka waxaa lagu yidhi dhagaysta, ilmahan idinku ma dhasheen? Abtiyaal ma u nahay? Annaga mana soo weerareen annagoon dhib u geysan? Kuwii aan korinay ee intaas aan la soo ekaysiinay oo ilmaheenni la mid ahaa. Haa, haddaba islaan yahay, cunugaasi hadduu kuu noolaado naguma soo celin kartid, dhaawiciisi nooma keeni kartid, meeshaan lagu baanin maayo. Ma fahmaysaa? Qof annaga nagu soo duulay oo na dilaayo, haddaad adigu dhashay, hooyadiisa aad tahay, annagana abti aan u nahay, ma arki karno. Meeshaa la aadaysid la aad. That's why Xamar dhaawacyada loogu qaaday. Hooyooyinkii marka laba dhibaa haysta. Kow, waxa ku soo duulay deegaanka waa cunugeeda oo abti loo yahay oo meesha ku dhashay, ku barbaaray, ku caanamaalay, oo ma arkaysa ilmihii kale ee deegaanka la mid ah, oo haddii lasoo weeraro tuulada macnihii la rabay inuu difaaco isagii, haddii lasoo weeraro isagii abtiyaashiisu ay difaacayeen. Ilaan abti waxa weeye waa hooyo aan naas lahayn, cunugaad abtiga u taha difaacaysaa sida normalka haddii lasoo weeraro. Marka kuwii annaga aan difaacaynay oo aan dhalnay oo abtiyaasha aan u ahayn, hadday annagana dilayaan naguma soo celin kartid, annaga nooma korinaysid, nagumana korinaysid, noomana dhex imaan karaan, mas annagana cunaayo. Marka hooyooyinka dhibka haystaa waxaa weeye cunugii deegaankii uu ku dhashay uu ku soo duulay oo abtiyaashiisu soo weeraray. Mar waa ceeb.
Hooyadii ceebay ku tahay. Marka labaad, dadkii deegaanka waxay dhaheen meeshaad doontid la aad, annaga mana dhex keenaysid, mana ku arki karno, haddaan aragno waa tooganaynaa, hadduu dhaawacaya waa dhammaystiraynaa. Daafeed sidaasay go'aan ku gaadhay. Aniga wixii jiraan sheegaya, kan samaynaya ma ahi. Horta ma arkayse degmada Daafeed iyo dagaalka Yaaqbari Weyne sidaasuu xaalkiisu noqday. Xawaadle iyo Habargidir, Xawaadle iyo Habargidir waxay ku ballansanaayeen shir in ay isku arkaan nabadeed. Maanta xataa way madlanaayeen, laakiin shalay Habargidir way soo baxday, waxay afduubatay niman Xawaadle ah. Waa meesha ay daris ku yihiin Hiiraan. Niman Xawaadlaha markii la afduubtay, Xawaadle isagana wuu baxay, niman Habargidiru soo afduubtay, baabuurna wuu ku soo daray. Tirada weliba waxaa la sheegaa afduubka Habargidir saddex ay afduubatay, Xawaadna la laba qof oo afduubtay iyo baabuuro. Hadda dadkii iyo baabuurtiiya la kala haystaa. Dhacdada shalay dhacday, hadda aan idinla hadlayno, gogoshiina way fashilantay, baabuurtii iyo dadkii baa la kala haystaa. Xawaadlana dad baa laga afduubtay, laga haystaa. Xawaadlana dad buu afduubtay iyo gawaadhi ku socotay gobollada, ma arkayse, dhexe, sida deegaanada Habargidirta ay degan tahay Galmudug ayay afduubteen. Sheekada marka meel qadhaadh ayay maraysaa. Ayaan dhoweydna intay isdagaaleen ayaa Xawaadlaha loo adeegsaday ciidamada qaranka Soomaaliya, siiba ciidanka Gorgor, oo qoryaha Gorgorka ay wataan askari kale oo Soomaaliyeed aanu sidan, marka laga reebo Haramacad iyo Gorgor oo Turkidu ay tababartay. Turki keliya ayaa hubkaasi soo saara, meel kalena lagama helo. Caddaynteedu waxaa weeye way soo bandhigeen Xawaadlaha, annaga SMC na waan helnay hubkaasi ay ka furteen. Raggii Gorgor oo Habargidir macnihii ay soo adeegsatay oo tuutaha dowladda watay oo Xawaadle lagu dilaayay, Soomaali oo dhanba way isugu jireen inta badan, laakiin wixii Soomaali kale u badnaa, for example sida Makana ku jiray, qabiilaadkaasi oo dhan Xawaadle ma uusan dilin, jirdil uma uusan geysan, qajaf isagoon gaarsiinin hubkuu ka dhigay, rasaastuu ka dhigay. Markuu qabqabtay kadibna wuxuu yidhi: "Walaalayaal, guryihiina aada, waa laydin soo qalday, hadda kadibna hana soo aadina. Annagu shacab Soomaaliyeed baan nahay, Shabaab ma nihin, cadow kale ma nihin. Marka astaanta qaranka inaad ilaalisaan baa loo baahan yahay. Haddii taliyihiinni uu macnihii qabyaalad noqday ama si qaldan laydiin soo adeegsanayo, waa inaad iska diidaan." Yacni Xawaadle furinta iskuma badinin, isla markii waxaa weeye wuu soo daayay. Laakiin raggii Habargidir markaasi 12 qofood bay ka qabteen Xawaadluhu. 12-kaasi Habargidir Xawaadle gacantay ku dhigeen iyagoo hayaan ogeyn, lifena waan idinkugu sheegnay. Marka ayaan dhoweydna Xawaadle iyo Habargidir sidaasay isu dagaaleen. Xawaadle uu ka itaal roonaaday, kadibna Gorgor ayaa loo adeegsaday Xawaadle. Saas ay tahayna uu iska difaacay, waa kii hubka Gorgor xataa uu ka qabsaday aan idiin sheegaynay, iyaguna ay soo bandhigeen. Marka walaalayaal, Xawaadle iyo Habargidir xaalkoodu waa sidaasi, laakiin Xawaadle looga hari maayo. Waa loo soo qalab qaatay, waa loo soo hub qaatay. Ajandana waxaa weeye Xawaadle gobolka Hiiraan in laga barakiciyaa la rabaa. Jiinka webi Habargidir waxay go'aan ku gaareen in webi la'aan aanay noolaan karin. Dagaal ma daynayaan ilaa iyo jiin webi ay qabsadaan. Awal Shabeellada Hoose ay doonayeen, ilaa haddana ay ku dadaalayaan, oo statekan Maryland Lafta Gareen uu hortaagan yahay, laf dhun gashay uu ku noqday, taasoo ay doonayeen inay afgembi ku sameeyaan marar fara badan oo ay u dambeysay shalay toole oo aan fashilinayna, iyagoo isticmaalaya Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii fare ay ka hayaan aanu amar ka diidi karin. Marka sidaasi daraaddeed macnihii Xawaadle waxaa weeye kolley waa laga yaabaa inuu isdifaaco, laakiin laga hari maayo sida muuqata oo annaga sirdoonkeenna uu xaqiijinayo. Haddaan u noqono Somaliland, Borama aad bay u kacsan tahay. Waxay go'aan ku gaareen calanka buluugga Soomaaliya in ay ka taagtaan deegaanadooda, isla markaasna maalin dambe aanay qaadan karin in qof Kooda la iska dilo, markaas kadibna mag iska qaata la yidhaahdo. Qadar Xabeeb oo sarkaal aad u wanaagsan oo Waddani ah, u dhashay Borama ama Samaroon, ayaa lagu dilay Lowyo Cadde saacadihii ugu dambeeyey oo aad idaacadaha ka wada daawateen ama shalay. Marka kacdoon ballaaran oo cara ku jira ayaa ka dhacay Borama sidaad u jeedeen. Dal iyo dibadna waxaa weeye Samaroon way ka soo horjeedaan meeshaasi, waxayna u badan tahay in balaayo culus ay ka dilaacdo haddii aan la hor istaagin. Cadaalad haddii la waayana meel walba waa sidaasi, fidno ayaa dhalanaysa. Waxaa weeye dadku macno daraa la isu dili, aakhirana waa cadaab. Marka si kastoo ay ahaataba, dagaalka Yaaqbari Weynena sidaasuu marayaa. Dilalka la yaab kale iyo masaajidada lasoo weerarayna xaalkoodu waa sida aan ku warbixinnay. Habargidiri Xawaadlana sidaas ayaa kala gaadhay, hadda ayayna isu qalab urursanayaan. Wixii intaasi kusoo kordhaa waa warbaahinta SMC oo mar walba wixii jira ay isku dayda inay idiin soo bandhigto. Waxaan idinkaga tegaynaa camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.